Maaliyadda oo ka shaqaynayay aqalka sharciga hor yaalla waxaa weeyaan afartoodiiba way joogaan. Xubnihii ka joogay dalka oo sharciga ka shaqaynayay afar xubnood bay ahaayeen: Senator Farxaan iyo guddoomiyihii guddiga oo maaragtay sharciga gacanta ku hayay, guddoomiye Ibraahim, Senator Leyla oo geeska, Senator Leyla iyo aniga. Afarteennaasaa sharciga ka shaqaynaynay oo guddigii gacanta, guddigii maaliyadda shaqadan hayay, afarteennaasaa ka joognay. Haddana halkanaan taaganahay afarteennii iyo senataradii kale. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno sharcigaasi sharci maaha, laba dariiqaba sharci kuma aha. Xeer hoosaadka golaha wuu khilaafay oo lama marin, leannu xeer hoosaadka wuxuu u samaysan yahay inuu saddex akhris oo 3 maalin oo kala duwana inuu maro. Akhrintii labaad baan maraynay. Marka akhrintii labaad innagoo ku jirna ayaa xildhibaanaha mooshin keenay baa la yidhi. Xildhibaanadu saakoo dhan bay waraaqda la wareegayeen, 10 xildhibaanna way dhaafi waayeen. Marka 16-ku saakay saxiixi lahaayeen la sheegay hadda hadday goobta ku sugnaayeen oo ay joogeen xildhibaanadii. Maxaa la yidhaahdaa, dooddu sidaabay horta sharci darro u ahayd oo in doodda laga keenaba qodobka ayadoo mooshinka waxaa la ogol yahay marka akhrinta saddexaad la gaaro oo ay dhammaato gabangabada marka la gaaro. Siduu u akhriyey qodobka laftirkiisa guddoomiyaha shirka jeerka jeergaraynaya maantay, siduu u akhriyey laftirkiisa waxaa ka muuqatay ayaa qodobka saxdaa ah, laakiin de waa gebangabada doodda marka ay dhammaato. Macnaheedu waxaa weeyaan marka guddigu ay la laabtaan inputka xildhibaanada ku soo daraan, xildhibaanada ra'yigoodii ay soo gudbiyaan, markaas kadibaa waxaa imaan karta wixii xildhibaanadu keeneen waa saxan yihiin iyo waa khaldan yihiin. Hadday la khaldanaadaan xildhibaanadu markaasay mooshin ka keeni karaan, senataradu ay mooshin ka keeni karaan. Marka horta khaladku wuxuu ka yimid marka koowaad mooshinka la keenay waa sharci darro. Ayaan darro weeyaan inaysan dee guddoonkeenna ama at least uun dadka haddana maamulayahay inaanay xeerkii aqoonin iyo sharcigii ama aynan u aaba yeelin inay ku tumanayaan, waa ayaan darro. Midda labaadna waxaa weeyaan xeer hoosaadka khilaafadiisa la khilaafay ka sokow, waxaa haddana la khilaafay codaynta la codeeyey laftirkeeda, codayn sharci darraa la sameeyey. Anigu halkanaan ku hayaa, adinkuna waad duubteen, aniguna taleefankaygaan ku sajilay, waan hayaa, way duuban tahay, xildhibaanaduna way wada hayaan, maxaa la yidhaha, saxafiyiintuna way hayaan. Nambarkii codeeyey wuxuu ka muuqan doonaa camera videogii la duubay buu ka muuqan doonaa. Marka cidda maanta ka been sheegta codkaasi aqalkan bay ceebaysa. Guddoomiye Cabdi Xaashi maqnaanshihiisa waxbaa ku hallaabay. Waxaan aaminsanahay intaan joogno golaha weligiis cod beena lagama qaadin. Maantay waxaa weeyaan ceebtii koowaad oo ku dhacday golaha. Marka guddoomiye, maxaa la yidhaahdaa, wuu qabtay kaleeto, ceebtii koowaad baa soo baxday. At least sharciga iyo nidaamka siduu yaa loo raaci jiray. Marka aad baan uga xumahay runtii inuu maanta sharcigaasi sidaa loo sheegay inuu ku maray, laakiin ma marin. Agtannada sharci kama aha. Maalin walbay doodiisu agtannada ka furan tahay. Guddigii maaliyadda weli gacanta ku haya sharciga. Marka loo baahdo in akhrin saddexaad la keena ayaan keenaynaa. Caalamka iyo dayn cafiska iyo dowladaha ay waxaana khuseeyaan waxaa ka hadlay dee dadkii expertiga ahay baa si fiican u garanaya ka hadlay. Innagu sharcigaasi weli guddigii maaliyadda ag yaallaa, akhrintii labaaduuna maraya. Waxa la sameeyena waa sharci darro iyo dadaan qaanuunka iyo sharciga dalka iyo xeerhoosaadka midna aan fahamsanayn tallaabo ay qaadeen. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.